Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka aloosan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegayaa in qorshayaashiisa ay ka mid tahay in weeraro xagga dhulka lagu qaado Iiraan, kadib markii sida muuqata 14 maalin oo duqaymo culus lagu weyday Iiraan weli ay sii wado weerarada, ayna u muuqato in la loodin waayey. Qorshayaasha ama hindisayaasha waxaa ka mid ah in la diyaariyo ciidamada Kurdiyiinta oo kumaan kun ah, kuwaasi oo ku sugan xadka Iiraan iyo Ciraaq, gaar ahaan gobolka waqooyiga Ciraaq ku yaala ee Kurdistan. Ciidamadaasi ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in laga yaabo in lagu biiriyo Kurdiyiinta reer Iiraan oo iyagu ismaamul doonaya in muddo ah dagaalna kaga soo horjeeday dowladda waddanka Iiraan, inkastoo awooddeeda aysan ahayn mid u dhiganta ciidanka Iiraan oo had iyo gooraale dagaaladu marka ay dhacaan la buurto ama laga guulaysto. Laakiin walaac weyn ayaa haysta Kurdiga, maxaa yeelay Syria waxa ka dhacay ayaa la xasuustaa, oo ah in Maraykanka oo ay taageerayaan in ka badan 10 sano ugu dambayntii garabkooda ka baxay sanadkan horraantiisii. Haddaba Kurdigu ma ku dhici doonaan dabinka Trump iyo Netanyahu ay mareegayaan? Xoga amuurahaasi la xiriira iyo macluumaadyo kale ayaynu barnaamijkan. Maxamed Maxamed Cadde ayaa soo akhriyey wararkii ugu dambeeyey amuurahani. Maxamed, xogtan maxay ku bilaabanaysaa?
Ilaa iyo markii uu bilowday dagaalkan wadajirka Israa'iil iyo Maraykanka ugu qaadeen Iiraan 28-kii February, ayaa madaxweynaha Maraykanka waxa uu qaatay fikirka ah inay suuragal tahay in military Kurdiyiin ah inay faragelin sameeyaan oo ay isbeddel ku keenaan mowqifkooda dhowrka maalmood kadib. Waxaana lagu doodayaa in dagaalka uu noqon doono mid aad u miliqsan haddii ay diyaar u yihiin inay dagaal ka qayb qaataan. Sa ahaatee, qaar ka mida ayaa waxay saxaafadda u sheegeen in aynan diyaar u ahayn hadda inay dagaal galaan, maxaa yeelay mowqifka madaxweyne Trump ayaa ah mid sabeynaya. Ma cadda in Kurdiyiinta Iiraan shan qaybood oo ka mid a ayaa kulmay, qaybtii lixaadna waxa ay ku biirtay mar dambe. Kurdida waxaa lagu qiyaasayaa 10% inay ku dhow yihiin waddanka Iiraan shacabkiisa. Marka la fiiriyo, waa ilaa 8 iyo 9 milyan weeye. Waxayna ku urursan yihiin dhulka buuraha ah ee waqooyiga galbeed ah, xuduudka kale gobolka Kurdida ee waddanka Ciraaq iyo Turkiga. Kumanyaal Kurdida Iiraaniyiin ah ayaa lagu waramayaa inay isku soo urursadeen Ciraaq, gobolka Kurdistan, kadibna dhaqaale ay ka qaateen Maraykanka iyo Israa'iil iyo taageero military oo ay rabaan inay colaad weyn ku qaadaan waddanka Iiraan gudihiisa. Hase ahaatee, toddobaad ka hor ayaa la sheegayaa, wakti ku aadan February 22-keeda, in shan kooxood oo Kurdiyiina oo mucaarad ka tirsanaa inay kulmeen oo ay hal xulufa samaysteen. Mar dambena koox kale ayaa ku biirtay bisha Maaj 4-teeda oo markii hore ka cagajiidaysay. Hadda Kurdidii oo dhan waxaad moodaa inay isku dhinac mareen.
Waa gartay. Marka qorshaha la wado maxaa qayb ka ah?
Ahdaafta la sheegay isxulufaysiga ayaa lagu sheegay Kurdiyiinta midoobaysa inay rabaan inay afgembiyaan xukuumadda waddanka Iiraan, in ay gaaraan hadaf ay weligood ku taami jireen oo ah inay madax bannaani gaaraan, inay abuuraan maamul dimuqraadi ah oo ay ka abuuraan bariga Kurdistan. Waa erey ay isticmaalaan Kurdida Iiraan ay isticmaalaan weeye, oo macnaheedu yahay inay rabaan inay abuuraan gobol federaal ah oo u dhigma midka gobolka Ciraaq ee Kurdistan waddanka Ciraaq ku jira.
Waa gartay. Maxamed, waxaa soo baxaysa markaa digniin loo jeedinayo Kurdiyiintan u hanqaltaagaya in qorshahan ay ka qayb qaataan. Digniinta marka maxay tahay loo jeedinaya?
Reben Saciid oo cilmi baare ka tirsan Maxadka Atlantic Ayaa waxa uu leeyahay hindisahan, islamarkaana madax ka ah hindisaha Kurdida, macallina ka ah jaamacad Maraykan ku taala, ayaa hoosta wuxuu ku xariiqayaa in Kurdida ay muddo dheer ay la shaqaysanayeen awoodaha waaweyn colaadaha marka la galo, kadibna waa laga dhaqaaqi jiray, keligood ayaa laga tegi jiray meesha. Saciid waxa uu leeyahay dowladda Maraykanka waxa ay taageertay Kurdidii Ciraaq 1970-meeyadii dagaalkii ka dhankaa Ciraaq. Markii dagaalkaasi uu bilowday oo ay danihii ay Maraykan lahaayeen gaareen, waa lagaga tegey. Taariikhdaasi waxay ka dhigaysaa kooxaha Kurdida inay taxadaraan. Saciid sidoo kale wuxuu tilmaamayaa Kurdida Iiraan ayaa waxay raadinayaan damaanad siyaasadeed oo madaxweynaha Maraykanka maamulkiisa ka rabaan ka hor inta aynan dagaalka iyo iskaashiga ka qaybgelin Maraykanka ay la gelayaan. Haddii damaanadaasi uu bixin karo ayaa waxa ay tahay su-aal weli ilaa hadda la isweydiinayo, Maraykanka madaxweynihiisa Donald Trump inuu damaanadaas bixin karo.
Waa gartay. Docda kale haddaynu ka eegno, waxaa moodaa in digniinta intaas aysan ku ekayn oo laleeyahay waxaa jirta waxyaalo taariikhiyan isku xiran oo madaxa iskula jira oo colaadahan iyo Kurdiyiinta waxay ku lug leeyihiin la xiriira. Maxay tahay arrintaas?
Kurdida iyo Maraykanka taariikh dheer ayaa soo hormartay, soo martay. 1975-tii ciidamada CIA da iyo shaahii waddanka Iiraan ayaa waxay taageerayeen Kurdiyiinta waddanka Ciraaq oo ku kacsanaa lana dagaalamayey xilligii Itixaadka Soviyeetiga xisbigii Bacadka ee ka jiray waddanka Ciraaq. 1991-dii madaxweynaha Maraykanka ee hore George W. Bush ayaa ka dalbay Kurdida Ciraaq iyo kooxaha kale in ay ku kacaan xukuumaddii Saddam Xuseen, waxayna ku rajo weynaayeen. Waxaana la rajeynayey haddii la kiciyo dadka laga badan yahay in si dhaqsaha xukuumadda Ciraaq loo ridi doono. Hadal ayuu ka jeediyey telefishinkii waddanka Maraykanka madaxweynihii Maraykanka oo ugu baaqay ciidamada Ciraaq in ay afgembiyaan kana baxaan ciidamada Saddam Xuseen oo keligii taliya ah, si ay ugu qasbaan inuu iscasilo, raacaana xeerarka Qaramada Midoobay, kuna biiraan caalamka intiisa nabadda jecel. Kurdidii Ciraaq waa maqleen baaqa madaxweynaha Maraykanka. Hase ahaatee, markii xulafadii madaxweynaha Maraykanka horseed ka ahaa ay ka baxeen waddanka Kuwait, dowladda Maraykanku xiisihii ay u haysay waddanka Ciraaq meesha waa ka baxay. Kacdoon ayaa bilowday. Ciraaq xukuumaddeedii ayaa bilowday inay caburiso dadka Kurdida ah ee kacdoonka sameeyey, waxaana ku dhintay kumayaal Kurdi ah. Qaar fara badan oo 1 milyan lagu qiyaasayana waxay u qaxeen dibadda.
Waa gartay. Dhanka Kurdida Syria maxay warbixinta ka sheegaysaa oo arrimahan ay la xiriira?
Kurdida Syria ayaa ayagana la iska indhatiray, waxayna ku biireen dowladda Maraykanka dagaalkeedii ka dhanka ahaa Daacish. Xiriirkii dhex maray maleeshiyeedka Kurdida iyo dowladda Maraykanka ayaa noqday mid madaxweynaha Maraykanka Barack Obama maamulkiisii lagu keeno ciidamo lug ah oo gacan siiya Kurdida oo markaasi ka tabaryaraa ururka Daacish. Trump ayaa mar dambe ballan qaaday markii uu Aqalka Cad soo galay 2016-kii inuu sii wadi doono hoosaas. Wejigii labaad ama markii mar labaad madaxweynaha Maraykanka lasoo doortay, maamulkiisa ayaa mowqif ka duwan qaatay kii hore ee Kurdida, kadib markii uu heshiis la furay dowladda cusub ee waddanka Suuriya ee uu garwadeen ka yahay Axmed Ashareec. January dowladda Maraykanka wax ay u tartay lama arko dadkii Kurdida ahaa markii ciidanka Suuriya ay bilaabeen in ay kala wareegaan Kurdidii 80% dhulkii ay gacanta ku hayeen oo sanadka horaantiisa dhulkii ay haysteen.
Waa garta. Hadda hawshan socota Maxay ka yidhaahdeen mas-uuliyiinta Maraykanka iyo kuwa Kurdiyiinta ee ah in Kurdidu ay ka qayb qaadanayaan duulaan Maraykanka uu wado oo lagu qaado waddanka Iiraan dhanka dhulka?
Weli waxaa jira jahawareer la xiriira waxa dowladda Maraykanku ay yeelayso iyo waxa ay ka samayn doonto taageerada Kurdida Iiraan, marka laga gudbo inay jiraan dhowr warbixinood oo sheegaya in dowladda Maraykanka ay ku dadaalayso inay hubayso dadka Kurdida ah. Maamulka Trump ayaa si rasmiya u sheegay inuu taageerayo dadaalkaasi. Dhanka kale, kooxo badan oo Kurdiyiin ah iyo dowladda Maraykanka saraakiishooda ayaa la sheegay inay ku gacan seerayaan warbixinada la xiriira in la taageerayo Kurdida. Dadka arrimahani aadka oola socda ayaa waxay ka baqayaan in cawaaqib uu ka yimaado xuduudka saameyn weyn ka yeelato howlgalladaasi, maxaa yeelay haddii khatarta ay sii kordho, waxa ay ku imaanaysaa gobolka Kurdida oo dhan. Ciraaq ayay saameyn ku yeelanaysaa. Gobolka Kurdistan ee waddanka Ciraaqna waxa uu isku dayayaa inuu ka baaqsado in dagaalkaasi uu lug ku yeesho Iiraan lala gelayo. Hase ahaatee, si kastoo ay tahaba, bartilmaameedka gantaalada Iiraan ayaa diyaaradaha droniska ayaa dhowrkii maalmood ugu dambeeyey Kurdistan ku dhacayay. Iiraan mar horeba waxay bilowday inay duqayso goobo ku yaala xuduudka, waxayna gantaalo dhacday garoonkii Erbil ee gobolka Kurdistan ee diyaaradaha. Waxay kaloo duqaysay guryo Maraykanka uu ku lahaa oo saldhig military u ahaa. Waxay sidoo kale Iiraan duqaysay qunsuliyaddii Erbil ku taalay ee Maraykanka, waxayna bartilmaameedsatay goobo Suleymaniya ku yaala oo la aaminsan yahay inay xarun u ahayd ciidamada sirta ee Maraykanka ee CIA da.
Waa garta. Arrimahan maxay khubarada ka tiri, Maxamed?
Professor Joshua Landis oo madax u ah xiriirka caalamiga ah, barnaamijka xiriirka caalamiga ah ee jaamacadda Oklahoma, ayaa waxa uu sheegayaa in ay jiraan warbixino iska hor imaanaya oo la xiriira waxa dowladda Maraykanku ay ka sameynayso arrimaha Kurdiga Ciraaq. Waxay u muuqataa in wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka ay ku andacoonayso inayna isku dayeynin inay abaabusho Ciraaqiyiinta Kurdida inay Iiraan galaan. Tanna waxaa laga yaabaa inay horseedo warar la isla dhex marayo oo ah Israa'iil inay tahay cidda waxaan samaynaysa. Waxay tahayba, Kurdida ayaa u muuqda in ay taageerayaan fikirka ah in Iiraan ay dagaal la galaan, waxayna ku andacoonayaan dowladda Maraykanka iyo Israa'iil weli wax damaanada oo ay siiyeen Kurdida ma jirto oo ay ku sii wadi karaan in gargaar lasii siinayo lagu taageero Kurdida. Nin hore oga tirsanaan jiray wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka, khabiir hore oga tirsanaan jiray wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka oo la yiraahdo Victoria Taylor, gabar la yiraahdo oo la hadlaysay golaha Atlantic, ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Maraykanka ama Israa'iil haddii ay Kurdida ku taageeraan dagaal Iiraan lagu qaado, in ay fariin dirayso ah in labada dal ay labadaba raadinayaan in ay kacdoon ka dhex abuuraan Iiraan gudaheeda si ay xukuumadda Iiraan u ridaan.
Waa gartay, laakiin waxaa la leeyahay inkastoo Kurdidu ay dagaalamayaal yihiin ama dagaalyahan ay yihiin, laakiin tiro ahaan ma badna. Marka taas waxay keeni kartaa, sooma ahan, in qorshaha Maraykanka uusan u suurtageli karin oo ah inay kaalin weyn ka qaataan ridista nidaamka Iiraan?
Victoria Taylor oo khabiirad ku ah arrimaha Ciraaq ayaa waxay sheegaysaa Iiraaniyiinta Kurdida waa laga yaabaa inay dagaalyahano fiican yihiin, laakiin tiradooda way kooban tahay. Meeshana waxaa ka maqan kacdoon aada u ballaaran oo Iiraaniyiinta Kurdida oo dhan ay ku midaysan yihiin. Kurdida keligood awood uma laha inay ka hortagaan ciidamada Iiraan. Dadaalada noocaas oo kalena waxay noqonaysaa mid u baahan ka shaqo badan. Haddii ay xukuumadda dhacdana, waxaa sii muruqsamaysa dadaalada la rabo in xukuumad kumeel gaar oo xasiloon la dhiso. Raxiim Rashiidi oo ah madaxa xiriirka caalamiga ah ee xafiiska Qurba joogta Kurdistan ay ku midaysan yihiin ayaa waxa uu sheegayaa Iiraaniyiinta Kurdida Iiraan aad ayay u yar yihiin, waxayna hadda moodaa in Maraykanka ay la shaqaynayaan, waxayna ku rajo wen yihiin inay ka qayb qaataan fursaddan na ka faa'iidaystaan oo Maraykanka iyo Israa'iil dagaalkan ay Iiraan ku wadaan inay qayb ka noqdaan oo gacan ka geystaan sidii xukuumadda loo afgembi lahaa. Rashiidi meesha kama saarin in Kurdida Iiraan ay dalban doonaan dowladda Maraykanka in ay hawada gobolkooda ay kusoo rogto meel dowladda diyaaradaha ka caagan, gaar ahaan deegaanada waqooyiga galbeed waddanka Iiraan ah. Arrintaasna waxyaabaha ay dalbanayaan ayay ka mid noqon doontaa, ayuu leeyahay.
Waa gartay, waayahay. Aan kusoo gabagabayna markaa, Turkiga arrintan xaggee buu ka taagan yahay?
Waxaa muuqata in aan aad hadda looga doodaynin Maraykanka gudihiisa jawaabta Turkiga waxa ay noqon karto haddii arrimahani Kurdida ay dagaal isu beddesho. Doorka Kurdiga, doorka Turkiga lagama saari karo meesha, sababtoo ah Turkiga Kurdida hubaysan iyo dhaqdhaqaaqyadooda gobolka ayaa waxa u haystaa inay amnigiisa khatar ku yihiin, waxaana lagu xiriirinayaa inay gacansaar la leeyihiin xisbiga shaqaalaha Kurdistan ee mucaaradka ahaan jiray ee la dagaalami jiray waddanka, PKK magaciisa loo gaabiyo, ee liiska argixisada ay Iiraan ku dartay, ay Turkiga ku dartay. Haddii Kurdida xisbiyadooda ay maareeyaan inay dhulka qabsadaan Kurdiga ay leeyihiin ee Iiraan, waxa ay arrintaasi walaac ku keenaysaa dowladda Turkiga oo u arkaysa in tiradan faraha badan ee Kurdida ah ee is urursanaya, sida Siciid hadalka u dhigayo, in ay khatar ku noqonayaan Turkiga. Waxaana kordhaya cabsida ay Turkigu qabaan, waxaana sii ballaaranaya wadaniyadda iyo inay raadiyaan inay dowladda ayaga leeyihiin raadiyaan. Taasna waxa ay noqonaysaa in Turkiga uu fiiro gaara u yeesho. Maaha macnaheeda Turkiga in uu la safan doono waddanka Iiraan, laakiin waxaa walwalka uu noqonayaa in uu qaadi doono tillaabo uu ku xakameeyo in Kurdidu ay awood weyn yeeshaan, sida uu ku sameeyey oo kale hadda Suuriya.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijka. Si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horreysa, nabaadiino.